Doona haddii alla marka loo daayo waqtigeeda la sugaya. Mudane guddoomiye, waxaan dhihi karaa arrimaha amnigu waa arrimaha aasaasiga u ah nolosha qofka bini aadanka. Waxaan runtii ku tacsiyeynayaa intaan gelin arrimaha amniga walaalkeen Xildhibaan Borow iyo Xildhibaan Gaafo xaaskiisa. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, walaalkeena Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Arrimaha amniga markaan usoo noqdo, runtii waxaan dhihi karaa arrimaha amnigu waa aasaaska nolosha qofka bini aadanka ah. Maantay waxaan nahay xildhibaano, waxaa loo soo doortay inaan ka hadalno ama aan matalo shacabka Soomaaliyeed. Ma ahan siyaasad lagu kala aragti duwanaan karo, ma ahan. Runtii waan ka xumahay xildhibaanada qaar inay ka hadlaan ama ay u hadlaan iyagoo difaacaya shaksiyaad, iyagoo difaacaya inay ka hadlaan, yidhaahdaan amnigu kala yahay. Qofka waa lagu kala aragti duwanaan karaa, amniga halkaasuu joogaa iyo halkaasuu joogaa waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin amni ma jiraa mise ma jiro, runtii wax lagu kala aragti duwanaan karo ma aha. Waa waxaan wada arkayno, waa waxaan u jeedno, waa wax maalin kasta noo yaalla. Waxaan leeyahay xukuumadda federaalka runtii aragtidii ay noola timid oo ahayd 6 bilood inay wax uga qabtaan amniga waddanka, maantay iyadoo la marayo sanad iyo 8 bilood iyadoo la marayo, inaysan jirinin xataa istaraatiijiye cad oo amniga ku saabsan oo la yidhaahda garaafkeedu 5% u qaaday, 10 u qaaday, 20 u qaaday, 30 ku socdaa in la yidhaahdo inaysan jirin aan u malanaya. Marka walaalaha difaacaya waxaan leeyahay amni aan difaacnaa ma yaallaan, aragtida guud ee amniga aan isla wajahno. Madaxda xukuumadda waxaan leeyahay waad ku fashilanteen amnigii waddanka, waad ku fashilanteen siyaasaddii isku xidhka dowlad goboleedyada, waad ku fashilanteen kalsoonidii iyo maaragtay sumcaddii aad ku dhex lahaydeen shacabka. Ay ka dhowey shacabku iyaga ayaa isxilqaamay, iyagaa meel kasta istaagay, iyagaa muxuu ahaayey askarta qoryaha la qabsanayo rida lahaa. Cabsi ma aysan jirinin laga cabsanayo Shabaab, cabsi ma aysan jirinin askarta laga cabsanayo ma aysan jirinin. Maantana waxaa la marayaa inaan qof hadashaa ma aysan jirin. Ma koraan u soconay mise hoosaan u soconay? Way caddahay waxa meesha aan joogno, way caddahay. Waxaa la marayaa xilli runtii aan qofna isa maarata ku dhiiran karin in xataa erey tiraa. Wasiirada iyo muxuu ahaayey golaha xukuumadda waxaan leeyahay runtii waan ka xumahay inaan shaqadiina laydin waan ka xumahay. Waan ognahay inaysan jirin qof shaqadiisa xor u ah. Waan ognahay inaysan jirinin muxuu ahaayey qof aragtidiisa ku shaqeeya aysan jirin. Waxaan leeyahay qofku haddii shaqadiisa lagu farageliyo sidii wasiiraddii maaragtay Maryam Qaasim oo kaleeto, shaqada istiqaalo iska geeya, waxaa tidhahdaa anu shaqada la wadi waaye, cid kaloo iga habboon ama cid kaloo maaragtay wadi kartaa loo dhiibo. Waxaa la yaabanahay oo runtii wax laga yaxyaxa ah amniga intaa soo maray 14 October 1000 qofood oo dhimatay inaysan jirin qof loo casilay iyo qof iscasilay midna aysan jirin. 6dii bilood hadda la soo dhaafay waxay ku dhowdahay tirada qaraxyadu 50 ku dhowdahay, dadka assassinationka ku jirana waxay ku dhowdahay 250 qofood. Amniga aan ka sheekaynayna muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa mid shacabka macnihii looga sheekeeyo Twitterka iyo muxuu ahaaye Facebook iyo social media? Waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyad cad oo la dhihi karo waxaana la qabtay, magaalo la qabtay, macnihii waxaana la abuuray. War haddii aynan idiin.
Bilownayn ama aadan aqoonin istaraatiijiyada amniga, dad khubaraa raadsada idinkala taliya. Annagu waxaan kaga fadhinaa shaqadan idiin imanaan kaga fadhinaa, waana kaga xisaabtamayna insha Allahu tacaala. Waxaan runtii dhihi karaa amni haddii la rabo in la sugo, number one waa in la helaa moralka shacabka in la helo waayo. Waa in shacabka la helaa moralkiisa in la helo loo baahan yahay si wada shaqayn looga helo. Waxaa la rabaa moralka ciidamada in la dhiso si ciidanku ugu dhiirado inuu maaragtay cadowgiisa wajaho. Waxaan dhihi karaa waxaasoo dhan waxaa ka horreeya ku qotamaa istiraatiijiyada ah oo lagu wajaho in la helo lagu gaari karo amni in la sugo. Waxaan dhihi karaa runtii xukuumaddu waxay ku mashquulsan tahay social media iyo sawir la iska qaado iyo hadal jeedin aan waxqabad lahayn. Taas midaan u doorana ma aha, midaan uga fadhinana ma aha, midaan ka sugaynana ma aha, waana kula xisaabtamaynaa. Dowlad goboleedyada Soomaaliya way og tahay meesha ka soo bilaabatay ilaa ay gaartay heer la yidhaha federaalaatiye. Waa la aqbalay federaalkiyaa la aqbalay. Waxaa culays badan la saaray in state loo qaybiyo oo la yidhaahdo si la isugu keeno aakhirka stateyadaas horta marka kooda laga bilaabo. Juhdi badanaa la geliyey, dhaqaalo badanaa beesha caalamku geliyey, aragti badanaa ku baxday. Maanta haddii lala shaqaynaa yahay oo iyagii burburintoodii iyo muxuu ahaayey iyo kala tuurkoodii lagu mashquulsan yahay, waxa laga shaqaynayo anu ma garan karo runtii. Waxa laga shaqaynayo ma garan karo. Aragtida ugu dambayda waxay tahay dowlad goboleedyada keli ah 2020 in laga fakero oo la yidhaahdo waxaan intaan burburino dad annaga loyalty noo ah aan ka soo dhex saarno. War loyalty waxaa ka horreeya inaad u shaqaydo shacabka Soomaaliyeed, inaad u shaqaydo. Waxaa ka horeyda ujeeddadii lagu idmada inaad u shaqaydo. Waxaa ka horeyda inaad kasbato shacabka Soomaaliyeed, inaad kasbataa ka horreeya. Waa ognahay Soomaaliya meel dheeray ka timid, meesha ay joogtana waa meel u baahan in isqancin iyo is-ixtiraam iyo isu tanaasul meel u baahan wey. Uma baahna haddaad hadasho waa ku dilaya, uma baahna haddaad maaragtay hadasho xilka kaa qaadaya, uma baahna haddaad muxuu ahaayey warkayga maqli weydo gurnada kaa goosanaya, uma baahna. Waxay u baahan tahay isu tanaasul iyo is-ixtiraam iyo muxuu isqancinay u baahan tahay. Mudane guddoomiye, waxaan dhihi lahaa xukuumadda hadda joogtahay ma aha midii aan u dooranay ujeeddooyinkii aan ka lahayn oo ah meeshii markaas la marayay inay macnihii ka siyaadido oo ay macnihi hore uga socoto ma ahan. Waxaa runtii caddaan ah in meeshii wax badan dib looga gurtay. Waxaa caddaan ah inaysan jirinin isu garawsho xataa. Qofku hadduu waxba garan waayo ama uu maaragtay wax ka qaldamaa inuu yidhaahdo waa qaldamaye, waddada ha lagu toosiyo xataa waa gar. Ee ay maaragtay maalin kasta islaamo maaragtay bilaabile inta la soo kaxeeyo la leeyahay maaragtay sax weeye, sax weeye loo garaacayo. Runtii sax ma aha. Soomaalidu dhammaantood ka waayo waa wada indhaa la yidhi, waa wada siyaasiyiin. Bal maanta shacabka la dhex galo, markaasaad ogaan kartaa inaad waxaad sheegaysa inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanadu waa matalaadda golaha shacabka. Haddii ay u aaminsan yihiin xilaa maaragtay qofka guusiyo lagaaga qaadaya wixii lagu soo doorto xildhibaan ma aha. Wasiiradu hadday u aaminsan yihiin xilkaa lagaa qaadayaa, walaal shalana xil ma Waa naga dhaxaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofkii aragtidiisu qaldan tahay in la yidhaahdo, "Walaalow, aragtidaadu waa qaldan tahay." Qofkii madaxooda aragtidiisu qaldan tahay la dhihi karo waa qaldan tahay. In loo sacbiyo macno badan ma ku samaynayso. Qofka waxaa la rabaa hadduu qaldaya gacanta midigta laga qabta loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta meesha aan marayno walaac ayaan ka qabaa inaan hoos uga dhacno tallaabadii shalay aan joognay. Walaac badanaan ka qabaa. Waxaan walaac ka qabaa inaysan jirinin aragti ku salaysan in kala dhacay xataa. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu way gudan weyday waajibkii iyo aragtidii loo soo doortay. Waxaan leeyahay ha ku bedele, ha isku bedeleen, macnihi ha iska casileen ama maaragtay fursad ha siiyeen dad macnihi maaragtay ku habboon oo iyaga uga habboon oo xilkaa gudan kara. Waxaan soo jeedinayaa, waxaan madaxweynaha Federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo u soo jeedinayaa: madaxweyne, adiga ayaa ah isku hayaa sharciga, meel kastana qaybaa ka yeelaysaa. Waxaa la rabaa qaybada ka yeelaysa dowlad goboleedyada inaad wajahdo oo aad xaliso arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda waddanka oo dhan inaad jahaysaa lagaa rabaa. Madaxweyne, markaan halkan taagnay ee aan xukuumoonka ahay, waxaad ka hadashay, maxaa la yidhaahdaa, jid la xiro looma baahna, maxaa la yidhaahdaa, looma baahna islaanta oo jidka laga xirto oo jidka ku gasho looma baahna aad ugu tiri. Sidii oo kale way dhacday. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka beenta kuu sheegayaahi waa dad ku majara habaabinaya, ma ahan dad ku saxaya, ma ahan. Waxaan leeyahay hadalladaad inay ku jirtaan u malaynayaa diyaarado la iska raacraaco oo safaro la aadaaho macno badan waddanka kusoo kordhi maayaan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, safarka intaadan New York aadin waa inaad dowlad goboleedyada xal u heshaa, waa inaad wax ka bedeshaa xukuumadda hadda jirta oo aad u istaagtaa. Haddii kale waxaan aaminaynaa inaad ka qayb tahay, waxaan aaminaynaa inaad adigu waxaan ka qayb tahay oo hoggaankeedii tahay. Mudan madaxweyne, aragtidaas waa kuu soo jeedinaynaa, waan kaala hadlaynaa. Aragtida